Guddiga Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u magacaabay qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay la qaatay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo madaxda ganacsatada. Guddiga uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u magacaabay qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay saddexdii bishan Beledweyne ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay la qaatay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo madaxda ganacsatada gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin kale oo guddigan qayb ka ahaa sida wasiiro, agaasimayaal Hirshabelle. Dadka maanta guddigan ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa duqda Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, madax ka socotay ganacsatada magaalada Beledweyne, taliyaha booliiska Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcaale iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Beledweyne Doctor Suleymaan Cabdi Cali. Guddigan ayaa sheegay in ay booqan doonaan goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii Beledweyne, sidoo kalena ay qiimeyn ay ku sameynayaan dhammaan burburkii gaaray dadka reer Beledweyne. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay yeeshaan kulamo kale oo arrintan loogaga hadlayo, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka mid ah guddigan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.